Culimmada Puntland ayaa maanta magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan ee saameynta ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed qabyaaladda. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Culimaa udiinka Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsaneyd qabyaalada iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed waxay sheegay in xilligan loo baahan yahay in qabyaalada laga gudbo. Culimada kulankan ku qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe oo kale ahaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Cabdisamad, waxayna ku dheeraadeen qabyaalada iyo wixii Soomaaliya ay ka dhaxashay. Ardada iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika ayaa su-aalo ka weydiiyey culimada arrimo la xiriira qabyaalada iyo sida dalka looga dabargoyn karo.
Marka yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxyaabahaas midaynaya oo dhan oo ay haysato inay ka faa'iidaysato, inay ummad noqdaan, inay bulsho noqdaan, in dadkiinan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba aad ogaataan. Waa marka koowaad, annagu waagaan yaryarayn waxaana la dhihi jiray, ilaa waddanka kacaan baa haystay, waxaa la dhihi jiray qabiilka waa la duugaa la yidhi. Maalan markii qabyaaladda la duugay, wakhtigii annagaan iskuulka iyo bilownay, oo waxaa la yidhi qabiilkii waa la duugay, wax qabyaalad la dhaho ma jirto, xataa yaa tahay ma oran kartid qofka, qabiilkaaga ma sheegan kartid. Ya waxaa la dhihi jiray iskoolka markaan joogno, yaa tahay haddii lagu dhaho maxaa odhanaysaa? Afrikaan baan ah. Ma ujeeda? Haye, oo Afrikaan ayaa ka tahay? Soomaali baan ka ah. Soomaalina ayaan ka ahay? Kacaan baan ka ah. Abtirsi kale dadka u sameeyeen, soo uma jeedid? Laakiin abtirsigeenna saxda ah waxaynu nahay ummad muslina marka hore.